Daawadayaal, halkan waa RTN stuudiyiisa koowaad magaalada Nairobi. Waxaa lasoo gaaray xilliga aad daawan jirteen warka fiidnimo. Anigoo Khadra Cabdicali ayaa halkan kasoo jeedin doona. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid a: Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo been abuur ku tilmaamtay warar lagu baahiyey warbaahinada qaar oo la xidhiidha inay kordheen dadka ku dhimanaya Muqdisho, taasoo walwala badani ku abuurtay dadka shacabka ah sababo la xiriira COVID-19. Kiiskii ugu horeeyey ee cudurka coronavirus ah ayaa laga helay laba qof oo Soomaaliya oo ku nool magaalada Mandheera. Taalibaan oo sheegtay inuu fashilmay heshiiskii uu dhexdhexaadyaha ka ahaa Mareykanka ay la galeen dowladda Afghanistan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan goordhow, u diyaar garooba.